Wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaanu joognaa, saacaddu waxay maraysaa 10-kiiyo barhkii, waa 12-kii oo wax yarla. Waxaan joognaa oonu hadda kormeer ku soo marray barxadihii waaweynaa Galgaleed. Waa aragtaan shacabweynaha reer SSC dhammaantood, waa aragtaan barxaddii weyneed inaan joogno. Nimankii dabacayuunta ahaa, insha Allah, iyo nimanka Garxajis ee abwaanku sheegay, dee waan isurannahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkaas aad aragtaan waa saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Subaxii hore saaka qolada SNM-ka waxay kusoo tuureen xabado dhinaca iyo ciidamada SSC, balse markii loo jawaabay ciidamaduna ay kusoo ruqaansadeen halkii ay wax kasoo tuurtuurayeen ayay ka carareen. Meeshan waa Galgal, waa bannaankii weynaa ee maalintii ugu horreysay ay dagaalka ka soo qaadeen, balse saaka ciidamada SSC ayaa ku sugan. Galdarrada iyo taataabashadana ma daayaan, cararka iyo dib u gorashadana ma daayaan. Hagaag, waxaa aada looga cabsi qabaa in uu dagaal xooggan oo holac ah uu meeshan ka bilowdo, waayo labada dhinacbaa gurmad aada u xooggan ayaa soo kala gaadhay labada barbarba. Hagaag, gurmadkaas labada dhinac soo kala gaadhahaya, dhinaca iyo haddii aan fiirino SSC ilaa Laasacaanood iyo inta Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, ciidamihii ugu badnaa ayaa soo gaadhay halkan hadda laysku hor fadhiyo. Sidoo kale qolada kalena Burco ilaa Hargeysa wax ku hadhay ma jiro, ayagana wixii maleeshiyaad ay lahaayeen halkan ayay keeneen. Marka waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ahli Maalik ah halkan uu ka dhaco oo qoriga baynaadkiisa layskula tago. Wax laysku dareerina war looma hayo, in badanna halkan waan ka sheegnay. Waxaa weeye waa nin duulaan ku ah iyo nin difaac dhulkiisuun ku jira. Nimankan Isaaqa in badan ayaa loo sheegay, war nimanku waxba idinkama wataane iska dhaafa, laakiin waa la kari waayey. Dagaalkii maalin dhoweyd dhacay ee loo bixiyey dagaalka Naasa Weyne ee ay hogaaminayeen gabdhaha aada u waaweyne buurbuuran, mid kaloo lamid oo saddexaad oo isla Naasa Weynihii ayaa dhici doona oo uu hogaaminayo Boqor Buurmadow laftiisa, oo xagga physical ahaan ayba gabdhaha iskaga egyihiin. Talo waxaa la arki jiray waa maxay boqor cad oo dheere? Boqorkan Isaaqu saan ku aqoon jiray niman qurqurux badan bay ahaan jireen, ma naqaano. Haddanana waa nin shido, waa nin dhib, waana ninaan xishoonin. Qoladan duulaanka uu ku yahayna waa ree abtigii, waa ninkuu soo xitaa naaskii ma qabto, nin xishoon hayo ma aho. Dadkan ayagooba kala degan oo nabad joogu ninkan imaaday oo laga soo daayay xabsigii Addis Ababa, kadibna asagaa bilaabay balaadan iyo foodadan iyo ciidan urursiga iyo kun waxaan keenahayaa tignika balaadan asagaa bilaabay. Marka nin cuquba qaba wey, laakiin waxaan ka yaabi asagoo nool in la qaban doono ama asagoo futada xabad kaga dhacday in lagaga carari doono meelaha bacaadka. Ciidanka SSC wax u dhiban ma jiro, dhammaan saanadiisu way u dhammaystiran tahay. Furimaha hore ee dagaalka ayayna saf dheer oo difaaca kaga jiraan. Xabad yar hadday qoladu isku daydo in ay kusoo galdarooto sidii aan ku aqoon jirnayba, in la qaqaban doono oo nolosha lagu qaban doono ayay ila tahay. Gabdhahan hadda waaweyn eed aragtaan iyo ninkii kale ee maxaanku dhahaa Buur Madow iyo dadkan intan la wada eg, furimaha hore horta dagaalka ha keenine, gadaal dambe balgeysta, inta la qaybta dambe ee raashinkiiyo saadku inii yaalla ha idinka dhiirigeliyaan. Gabadha hadda qorigay wadi laada, kolba saasay iskula way dhaqaajin laada, waxbay dhaqaajin laada. Kuwa ka daran baana kasii horreeyey. Odaygan laftiisa gabdhaha waxaama dhaawo, xagga muuqaalka iska mid bay ka yihiin. Marka dadkan gadaal geysta, hadha waa ku ceeboobina, nolosha ayaan laynaga qaban oo la dhihi nimankii gabdhihii bay ka carareen. Intaas waa waano oo nimankaas Isaaqa ayaan u sheegaya, gabdhahan ha keenina furimaha dagaalka. Hadda saraakiishii hore wixii ag taagnayd ee qoriga dabajeexa haysatay ee meesha la qabtay kaabka marada cad ku duubnayd, waxa haysata nin hamoodina waa naag, waa gabadh, waa ree SSC. Marka ree SSC gabdhahoodu xitaa furimaha dagaalka kuwa imaanaya waa kuwa u qaabaysan sida ragga oo lasoo habeeya, waana kuwa birta calaashaday oo xabadda afuufahayo ridaya. Laakiin dad say u cabahayeen mushakalka iyo qabowga iyo casiirka iyo qaraha u laqahayeen bararay oo markay qoraxdu qabo hiraan hiraayo ka yeedhayso, furimaha hore dagaalka ha keenine, ku ceeboobina gabdhaha meelay haadhsan jireen.
Geeya guryahoodii, ha ku raaxaystaan, meelaha iska geeya. Rag soo meesha ma joogo, rag haynii dagaalamo. Hagaag, aan ku noqona marka xaaladda. Nimanku waxay dhaheen ninkii Cabdimadoobe ahaa waan dilay. Isbuucanna saasay ay ku faraxsanaayeen meel kaste, haddaa TikTok uu yahay, hadduu aaladda Facebooka yahay, haddii uu YouTube yahay, meel kaste way ka qayliyen. Waxayna lahaayeen annagu ninkii Cabdimadoobe ahaa waan cunnay. Kuwa waxaan arkayna waa gaal, waa mujrim, waa kan dhahay, laakiin Cabdimadoobe wuu nool yahay, wuu bad qabaa, magaalada Buuhoodle ayuu hadda ku sugan yahay, furimaha dagaalkana wuu soo booqdaa, laakiin saraakiishiisa iyo ciidankiisa baa dagaalka ku jira. Waa kan asagoo hadlahaya oo leh xabad xabad unbaa kaa celin karta. Waa kana, ila fiirso.
Inaad ku baraarugsanataan waajibaadkeenna guud ahaanba. Waajibaadka ina saaran waxa weeye deegaanka aan ku nool nahay in lagu baraarugsanaado in qoriga afkiisa wax lagu goostaa ama qoriga afkiisa in cadowga wax lagula qaybsadaa mooyaane, wax kale oo ka soconaya oo nolol ah oo jiritaan ah inaysan jirin. Si guudna dee raggiinna maanta halkan jooga waad ku baraarugsantihiin, qori qori unbaa lagu xalliyaa. Waxa weeye markaa si guud iyo si gaar ahba inaannu ku baraarugsanaanno.
Hagaag, hadalka Cabdimadoobe haddii aan horay oga sii soconno, ayaa waxay ku faraxsanaayeen in uu dhinto, laakiin Ilaahay dile ayaa dhinta. Haddii wadkiisu u galana dagaalka iyo xabadaha wuu ku dhibani, wadkiisu haddii uunsa gelinna ma dhimanayo, wuu noolaan hayaa. Laakiin ayagu waxay jecel yihiin inuu dhinto, aad bay ooga cabsadaan. Ninkana dagaallo fara badan oo iskaga hor imaadeen ayuu nimankan ku jebiyey. Marka aad bay u necab yihiin, bidhaantiisa hadday maqlaanba naxdin baa ku dhacda. Marka ayagu waxay aad u faraxsaneen dagaalkii ugu dambeeyey Shangeed ayay dhaheen waan ku dilay, laakiin ma dhimanin. Waxaa dhintay, in badanna waan sheegnay, nin kale oo askariya oo Cabdiqaadir Sulub la dhaho, oo sida la sheegay isaga ku xigay ayaa dhintay. Ee Ilaahayna ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin reerkiisa iyo carruurtiisa gurigiisa difaacaya. Hadba dulmi iyo dhibaato waxay haysataa ninka weerarka wada, laakiin ninka isdifaacaya ee gurigiisii lagu soo weeraray ee dulmanaha markasta waa shahiid. Wixii asaga iyo dembi oo Ilaahay ka galay mooyane dembi looma hayso, waayo adaa soo weeraraya ee ka joog baa lagu leeyahy, iska daa dadkan, waadna diideen. Marka waxaan leenahay Ilahay ha u naxariista ninkaas. Marka waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan inuu mar kale faraha uu ka baxo. Waxaana leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wuxuuna dagaalkan u eg yahay mid lagu kala calaf qaadi doono sidii midkii Gooja Cadde ka dhacay oo kale, oo rag fara badan oo maanta iswaalwaalahayo, mid dhintay, mid la qabtay ay noqon doonaan iyo mid cararay oo la keli laayay. Magaalada Qoorlugod ee weyn ee hadda aad ku faanaysaan intaa la egna, ayadana waxaan ka cabsi qabaa ayadana in la arko ayadoo la qabsaday ood ka barakacdeen. Haddaba nabadda ayaa naas la nuga leh, nabadda qaata, nimankanna faraha ka qaada. Dad badan oo Soomaaliyeed baa idiin sheegay, nimankan waxba idinkama haystaan, nimankan reer SSC waxba idinkama haystaan, faraha ka qaada, way idinka tageen. Waxayna dheheen maamul geesaan samaysanay, dowladda federaalka Soomaaliyaan raacnay, idinkana waxaad ku haysaan seed annaga nooga tagteen, xoog baan idinku soo celinayna. Midaana ma suuragelayso. Idinkaaba la rabaa inaad Soomaali weyn kusoo noqotaan oo Soomaalida kasii cararaaye. Dadka Soomaaliyeed oo wada walaalo, dagaalka joojiye. Intaas ayaad idin leenahay. Haddii aad diidaan, jab iyo halaag iyo ba marna ayna ka soo waaqsanaynin ayaa idiin sugnaan doona. Rag fara badan oo hadda aada u kibirsan oo faraxsanna tukaha ayaa afka ka dhuuqi doona oo waa laga soo carari doonaa, sida wiilkii dhahayba reerkayga ayaan difaacahayaa, naar haddii la gelina naartan u geli. Asba maanta xaggee jira mooye, aakharuu jira. Ilaah ha u naxariisto. Marka ha ku dhimanina wadda xun ayaan leenahay. Ree Isaaq nimanka wadda xun ha ku dhimanina. Aad baad mahadsantihi.